Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiiba meel walbaa joogtaan, si walbaad i maqlaysaan. Waa maalnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad sanada 2020. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulan Wareedka warbaahinta Raadiyo Magan. Barnaamijka waxaa nila socodsiinaya anigoo ah Cabdikaafi Ismaaciil Xagaa ah. Qodobadaad ka maqli doontiin waxaa ka mid ah, hadduu ebraal ka noqdo, mucaaradka Soomaaliya oo la sheegay in ay Muqdisho ka bilaabi doonaan abaabul ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo isbaheysi ay kaga soo horjeedaan maamulkaasi. Ganacsatada qaadka dalka Kenya oo madaxweyne Farmaajo ka codsaday inuu u fasaxo dhoofinta qaadka ee Soomaaliya keenaan. Dil ka dhacay xarunta gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood, iyo qarax lala eegtay ciidamada AMISOM oo saaka ka dhacay degmada Kaaraan. Sidoo kale kama maqnaa xubintii ciyaaraha barnaamijka aad ku maqli jirteen. Barnaamijku waxaa soo saaray Ismaaciil Ibraahim, aniguna waxaa nahay Cabdikaafi Ismaaciil Xagaa. Mar kale saaxiib yaal, ismaqal wanaagsan.
Kulan Wareedka Magan.
Kulan Wareedka Magan waxaan ku soo qaadanaynaa dhacdooyinka arrimaha siyaasadda, warbixinno xiise leh, sugaan la soo xulay. Waxaa barbaryaal xubinta isboortiska oo ka hadlaysa kulamadii ugu dambeeyey ciyaaraha caalamka. Intaasoo kulansan ku dhegayso Kulan Wareedka warbaahinta Magan, kalana soco page-kiyo channel-ka idaacadda Raadiyo Magan. Waxay Magan u tahay dhammaan mujtamaca Soomaaliya.
Haddii aan ku bilaabo, mucaaradka Soomaaliya oo la sheegay in Muqdisho ka bilaabi doonaan abaabul ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo isbaheysi kaga soo horjeedaan maamulkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, kaas oo ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka ka socda ee la filaya in dalka laga qabto sanadkan 2020 ilaa 2021. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa wada abaabul xoogan, iyagoo shirar siyaasadeed kaga bilaabi doonaan Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda ee caasimadda soo gaari doonaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwoodii ka maqan dalka. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa haatan Muqdisho ku sugan oo dhaqaaq dhaqaaq culus ka wada madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmo ka hor dib uga soo laabtay dalalka Kenya, Masar iyo Jabuuti. Sida ogtahay warbaahinta Magan, waxaa socda qorshe gaar ah oo musharaxiinta oo dhammaan u taagan xilka madaxweyne ay ku sameysanayaan gole ay ku milaysan yihiin ee la filay in looga dhawaaqo Xamar. Waxaase ka horeeya shirar ay yeelan doonaan. Ujeedka ugu weyn ayaa isbaheysiga u muuqta in lala rabo Farmaajo hadduu ku adkaysto guddigan u magacaabay lidkeedii ay mucaaradkana asaasaan abaabul kale oo doorashada Soomaaliya halis ku ah.
Warka maaxda muusig iyo tamashleen madasha bulshadu isku sheegeen, mar walbana maankoodu Magan weeye garo.
Radio Magan waa mid mahadhadeedu muddo soo jirtay, malaayiinta taqiinayna. Magan waxay ku sheegeen inay tahay miidiya samaanta ka hadlo mujtamaca maweeladeedu mar kastuu heleen. Radio Magan.
Magan Radio.
Radio Magan.
Idaacadda Magan.
Ganacsatada qaadka dalka Kenya madaxweyne Farmaajo ka codsaday in loo fasaxo dhoofinta qaadka ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya waryaheena.
Ganacsatada jaadka ee ku sugan dalka Kenya ayaa fariin u diray Madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka cabanaya nolol xumo soo wajahday, waxayna doonayaan in dib loo fasaxo qaadkii ay keeni jireen Soomaaliya. Dallada ay ku mideysan yihiin haweenka jaadka Kenya oo ay ku jiraan hablo Soomaaliyeed ayaa tirsanaya nolol xumo soo wajahday kadib markii la joojiyay qaadkii Soomaaliya ay geyn jireen. Xaawo Cabdi Jaamac oo la hadashay idaacadda BBC-da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegtay inay ka cabanayaan joojinta qaadka ay geyn jireen Soomaaliya, halka la fasaxay jaadkii laga keeni jiray Itoobiya.
Haweeneydan waxay sheegtay inay saameyn ballaaran ku yeelatay, islamarkaana ay nolosheeda ku tiirsanayd ka ganacsiga jaadka, balse tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya xayiraadda saartay jaadka ka imaada Kenya ay culays nololeed soo wajahday. Markii hore jaadka waxaa loo joojiyay sababo la xiriira cudurka COVID-19, balse markii dambe gebi ahaanba waa la joojiyay inaan jaad geyno Soomaaliya, taasina waa dhibaato, waayo waa shaqada kaliya aan naqaano, ayay u sheegtay BBC-da. Xaawo Cabdi waxay ugu baaqday Madaxweyne Farmaajo in dib loo fasaxo jaadka ay u iibgeyn jireen Soomaaliya ama gebi ahaanba jaadka laga xanibo in la iibgeeyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay xanibtay jaadka laga keeni jiray Kenya, waana arrimood labada dal u dhexeeya oo dhanka diblomaasiyadda ah sida la fahamsan yahay.
Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Raadiyo Magan. Haddii aan u jilaac dhankan iyo xubinta ciyaaraha, waxaanu aqrinaya waryaheena Cabdiraxmaan.
Ismaqal wacan saaxiibayaal dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha barnaamijka kulan wareedka oo maanta idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed. Qodobada xubinteena aad ku maqli doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid ah: sidee ayuu Joachim Low uga hadlay guuldaradii weyneed ee xulka Germany kasoo gaartay dhigooda Spain? Real Madrid oo ka walaacsan dhaawacyada soo gaaray daafacyada lafdhabarta ah Ramos iyo Raphael Varane. Mar kale kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Daafaca kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio Ramos ayaa dhaawac kaga baxay ciyaartii ay xulkiisa qaranka Spain 6-0 ay ku xasuuqeen dhigooda Germany. Ramos ayaa dareemay xanuun dhanka muruqa ah, waxaana uu bannaanka u saaray kubaddii lagu ciyaarayay. Sidaas darteed tababare Luis Enrique ayaa go'aansaday inuu kabtankiisa ku bedelo daa'irka kooxda Manchester City ee Eric. Kabtanka kooxda Los Blancos ee Sergio Ramos ayaa daqiiqadii 43aad ee ciyaarta waxa uu noqday beddelka labaad ee Spain sameyso qaybtii hore ee ciyaarta. Dhanka kale Ramos mataankiisa difaaca dhexe ee Raphael Varane ayaa isna dhaawac uu ka soo gaaray ciyaartii ay xulkiisa Faransiiska guul soo laabasho leh ay ka gaareen dhigooda Sweden. Zinedine Zidane ayaa sii wajahay culeys kale maadaama difaaca dooqa saddexaad ee Eder Militao uu la xanuunsan yahay xanuunka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid ayaa ka walaacsan sida ay u maareyn doonto xaaladda dhaawacyada ee xidigaheeda difaaca xilli Sabtida ay la ciyaari doonto Villarreal, Arbacada soo aadan ay la balansan yihiin Inter Milan kulan ka tirsan UEFA Champions League. Waxaana xusid mudan in labadaas kulan Los Blancos ay marti noqonayso. Tababaraha xulka kubadda cagta Germany ee Joachim Low ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay guuldaradii foosha xumeed ee kasoo gaartay dhigooda Spain kadib markii looga awood roonaaday 6-0. Xulka Germany ayaa gebi ahaanba macsalaameeyay tartanka UEFA Nations League kadib guuldaro xanuun badan ee kasoo gaartay dhigooda Spain, taasoo ka dhigtay in Spain ay u gudubtay wareegga afar dhammaadka tartanka UEFA Nations League. Haddaba Joachim Low ayaa la hadlay warbaahinta kadib ciyaarta, sida uu daabacay wargeyska AS ee dalka Spain, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: "Way adag tahay in la sharxo waxa dhacay. Waxay noo tahay maalin madow. Wax walba sidii la rabay ma aysan noqon, mana garanayo waxa dhacay, ha ahaato daafaca ama weerarka. Cidna eed dusha lagama saari karo. Waa inaan falaqayno wax walba. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan u malaynayaa inaan samayn karno heerar aad u wanaagsan. Dhibaatooyin ayaan kala kulannay dhanka daafaca hadda ka hor, laakiin maantay wax walba way qaldameen." Joachim Low oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu intaas ku daray: "Waxaan ku kalsoonahay dhammaan ciyaartoyda. Waxaan ku soconnay waddo sax ah, laakiin maanta waan aragnay inaan sugaynin meesha aan rabnay, laakiin waan sii wadi doonaa ammaanidda ciyaartooydeyda, balse waxaa dhacay waxay ahaayeen dib u dhac weyn oo aan shaki ku jirin," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey tababaraha xulka qaranka Germany Joachim Low. Aan intaas ku hakino xubinta ciyaaraha uu maanta idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed. Aan dib idinkugu celiyay qeybaha kale ee barnaamijka kulan wareedka maanta iyo wariye Cabdikaafi.
Mahadsanid waryaheena Cabdiraxmaan.
Sidaan ognahay, habeennimadii xalay waxaa dil ka dhacay xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in xalay kooxo hubeysan ay garsoore maxkamadeed ku dileen gudaha magaalada Laascanood, xarunta gobolkaas oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Eebaa u naxariistay Cabdulaahi Salaad Wadaad Yare, wuxuuna ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in rag hubeysan ay toogashay ku dileen marxuumka xilli uu kusii jeeday hoygiisii. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda ka dambeysa dilkaasi ay goobta iskaga baxsadeen kadib. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwaas oo sameeyey howlgallo baaritaan ah oo dad lagu soo qabqabtay. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegay in ragga lasoo qabtay lagu tuhmay dilka garsooraha haatan ku socotaan baaritaano. Waayahay.
Maganey, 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 maganey. Warbaahin weeye loo wada bogayey, loo wada bogayey, bulshada daalacata wax badan ka bartayey maganey.
Waayahay, haddii aanu jilaac dhankan iyo degmada Kaaraan, waxaa saaka qarax lala eegtay ciidamada AMISOM oo saaka ka dhacay degmada Kaaraan. Sidoo kale faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay wadada ka baxda isgoyska Fagax ee aada dhinaca xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM xilli ay marayeen agagaarka masaajidka Turkiya oo ku yaala halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa kadib rasaas xogan ay fureen ciidamada AMISOM ee lala bartilmaamsaday miinadaasi. Inta la xaqiijiyay, ilaa afar qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay rasaasta ay fureen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo kale ah aabe, xaaskiisa, gabar yar oo u dhalay iyo wiil farmashi ku lahaa halka uu qaraxa ka dhacay. Waayahay saaxiibayaal, qodobkaasi wuxuu u dambeeyey barnaamijkeenu kulan wareedka. Intaanu kulmi doono barnaamijka caynkan oo kale, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Indhaha shaqbuu igu eegayo, anna waan arkaa imbiriirsade. Indhaha shaqbuu igu eegayo, anna waan arkaa imbiriirsade. Oogada sariyo urkiyo wadnaha, oogada sariyo urkiyo wadnaha ku abuuraye, ku abuuraye. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinooni galaa ama uu galaa. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinooni galaa ama uu galaa.
Uurkiyo wadnaha ku abuuraye, ku abuuraye. Awxayaan daraa, awxayaan daraa, ay nagon aroosin, nagon aroosin oo nin galaa ama uu galaa. Awxayaan daraa, awxayaan daraa, ay nagon aroosin, nagon aroosin oo nin galaa ama uu galaa. Afama cuno wana baarsade, sida ayra gaala lalaasay. Afama cuno wana baarsade, sida ayra gaala lalaasay. Oogada sariyo uurkiyo wadnaa, oogada sariyo uurkiyo wadnaa ku abuuraye, ku abuuraye. Awxayan daraa, awxayan daraa, ay nagon aroosin, nagon aroosin oo nin gala ama uu galaa. Awxayan daraa, awxayan daraa, ay nagon aroosin, nagon aroosin oo nin galaa ama uu galaa. Sida uu buxuu udgoon yahay, araggiisibaan istareexay. Sida uu buxuu udgoon yahay, araggiisibaan istareexay. Oogada sariyo uurkiyo wadnaha, way oogada sariyo uurkiyo wadnaha ku abuuraye, ku abuuraye. Awxayaan daraa, awxayaan daraa, ay nagon aroosin, nagon aroosin oo nin galaa ama uu galaa. Awxayaan daraa, awxayaan daraa, ay nagon aroosin, nagon aroosin oo nin galaa ama uu galaa. Afar jirkibaan isilaashane, axdigaan lahayn ma ilaawine. Afar jirkibaan isilaashane, axdigaan lahayn ma ilaawine. Oogada sariyo uurkiyo wadnaha, oogada sariyo uurkiyo wadnaha ku abuuraye, ku abuuraye. Waxayaan daraa, waxayaan daraa, ay nagon aroosin, nagon aroosin oo nin galaa ama uu galaa. Waxayaan daraa, waxayaan daraa, ay nagon aroosin, nagon aroosin oo nin galaa ama uu galaa.